Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen xerada Hiilweyne oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xerada Hiilweyne oo ah duleedka degmada Balcad, ayaa waxay sheegayaan in xalay halkaasi uu ka dhacay weerar ay soo qaadeen Al-Shabaab, kaasoo la sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid qorshaysan oo ay Al-Shabaab mas-uuliyaddiisa sheegteen. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in gudaha ay u galeen saldhigga xerada Hiilweyne oo ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in Shabaabku ay gubeen gawaari tigniko ah oo ku xaraysneed halkaasi. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay dhowr jiha ka soo weerareen xarunta saldhigga Hiilweyne oo ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay maqleen rasaas ay isweydaarsanayaan ciidanka xoogga dalka iyo Al-Shabaab. Lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkaasi, iyadoo aysan ka hadlin maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa waxa ay qoreen in Al-Shabaab ay la wareegeen saldhigga ayna dileen afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku qaada saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Hirshabelle ayaa dowladda federaalka uga digtay in ay samaysato muddo kororsi, waxa ayna dowladda ugu baaqday in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro 2021. Kadib markii maamulka Hirshabelle ay soo saareen warqad ay ku caddaynayaan mowqifkooda ku aadan doorashada 2021, ayaa waxaa warqadaasi ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Hirshabelle waxa ay ka digtay in madaxda dalka ay samaystaan muddo kororsi, waxaana sidoo kale Hirshabelle ay sheegeen in loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay ka qayb galaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in loo baahan yahay in haweenku ay door muhiima ka qaataan talada dalka. Wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha maamulka Hirshabelle Xuseen Sunni oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho waxa uu soo dhoweeyey go-aanka ka soo baxay Hirshabelle, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uu ku ammaanayo go-aanka geesinimada leh ee uu qaatay. Waxa ugu baaqay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo guddoonka baarlamaanka inay madaxweynaha go-aankaas ku raacaan, waxaana uga digay madaxda Hirshabelle inay go-aankaas aysan ku hingoobin oo ay taageeraan madaxweynaha Hirshabelle, ayuu yidhi.
Wallaahi runtii waa warqad soo dhaweyn mudan, in la bogaadiyena mudan, madaxweynahana roolkiisa uu qaatay. Saaxiibo kaloo waxaa jira oo reer Hirshabelle ah oo baarlamaanka ay u badan yihiin, sida guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, ay ku mashquulsan yihiin inay dastuurka wax ka bedelaan, ayna rabaan inay muddo kororsi sameeyaan. Marka madaxweynaha waa ugu hambalyeynayna haddii uu soo afjaray barnaamijkaas oo warqadaas soo saaray, loo cadeeyena in oo aanan wakti lagu daraynin, doorashadana waktigeeda ay ku dhacayso. Waxaan kuu sheegaa, way jirtaa gudoomiyaha baarlamaanka iyo tiim saaxiibadiisa ah oo baarlamaanka ku jiro, weliba ku fashilmi ah manaha roolkii ay lahaayeen ku fashilmi ah, garab ku siin waayo xukuumadda inay waajibaadkeeda gudato, mar walbana la daba taagnaay mooshinka iyo maxaa la dhahay xilka qaadista wasiirada, mar walbaba empower garaynaya, ayaa raba hadda inay wakti ku kororsadaan. Waktina kororsiga ayaga wuxuu ka go'o ma aha, asiga uusan biilkiisa iyo qarashaadkiisa uusan bixin karin, noloshiisana uusan daberi karin midda maaliyadeed, go-aanka uu qaadan karo wuxuu noqonaa mid aan waxba ka jirin. Marka waxaan leenahay taas inaysan ku hongoobin oo go-aanka madaxweynaha ay la qaataan ayaan rajeynayna insha Allah.
Xuseen Sunni oo hadalkiisi sii wata waxa uu tilmaamay in wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay maalmihii lasoo dhaafay uu aada uga shaqaynayay sidii geedi socodka ah in la xaqiijiyo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Waxauna tilmaamay Xuseen Sunni in dowlad goboleedyada dhammaan ay qirsan yihiin in mandate-ka dowladda federaalka uu ku egyahay 2021.
Oo ah wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya ah ayaana oo biyahan dambe aada ugu shaqeynaya in oo geedi socodka la xaqiijiyo sidii hay-adaha dastuuriga hooga doortay si sax loogu kala wareegi lahaa xilalka. Barnaamijkaas uu xaqiijinteeda ku mashquulsanaa.
Taasoo Hirshabelle u tegay. Marka madaxweynaha iyo asigana kulley mowqifkaas way isla qaateen. Inta dhimanna madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaankana waxaan filaynaa inay ayagana mowqifkooda la qaadan doonaan sida madaxweynaha oo hadda warqada kusoo saaray. Hadda sida horta caadiga ah oo aan wada ognahay, dowlad goboleed hadda diidan ma jirta in dowladda federaalka mandate-ka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha in uu ku egyahay 21-ka Februaayo uu ku egyahay, in kala wareeg uu dhaca ama asiga hala soo celiya ama qof cusub hala doortee, dowlad goboleed hadda barnaamijkaas aan raalli ka ahayn inay jirto muu malaynayo. Tuunka marka jiro waxa waaye processkii isku imaanshihii iyo go'aan wada gaaritaankii ayaa xoogaa cariiri galay. Dowladda federaalka oo aad maaragtay oo mowqifkeeda aad u adkaay dhanka macaamilka dowlad goboleedyada ayaana sabab u ah. Laakiin hadda wakiilka Qaramada mid walba gooni ula kulkulmay arrimaha doorashooyinkooda kala hadlay. Waxa hadda ugu badan oo lasoo socda waxaa waaye Hirshabelle doorashadeeda way kasoo horeysaa midda federaalka, taasaana keentay in maanta hadda mowqifkaas laga xaqiijiyay.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dowladda uga digeen inay samaysato muddo kororsi, waxaana ay qaadaceen in dowladda federaal, waxaana ay sheegeen in dowladda federaalka looga baahan yahay in dalka ay gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro 2021. Maleeshiyaad hubaysan ayaa dad xoolo dhaqataa ku dilay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan tuulo lagu magacaabo Tuulo Qodax oo ka tirsan gobolka Mudug, ayaa waxay sheegayaan in xalay halkaasi lagu dilay dad xoolo dhaqataa. Tirada dadka la dilay ayaa lagu sheegay inay yihiin labo, waxaana la sheegay in dilkan uu la xiriiro aanooyin qabiil oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka jiray gobolada Mudug iyo Galgaduud. Lama oga maleeshiyaadka dilka geystay haybtooda, waxaana gobolka Mudug kusoo lalaabtay dilalka noocan oo kale ah, kuwaasoo ka taagnaa deegaano lagu magacaabo Towfiiq oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaal beeleedyo, waxaana waxgaradka iyo maamulada halkaasi ka arrimiya ay ku guuldaraysteen inay xal ka gaaraan xisadaha beelaha dhex mara oo inta badan ka dhaca goboladaasi. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa walaac xoogan ka muujiyey fatahaado hor leh oo saameyn ku yeeshay dadka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdifitaax Muumin Ilka Case ayaa noo dhamaystiraya.
Xilli bilo ka hor ay ka dhaceen fatahaado barakiciyey dadka deegaanka ayaa sidoo kale bulshada ku nool halkaasi waxay walaac ka muujinayeen xaaladaha nololeed ee iminka ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne ayaa la tilmaamay inay hadda ay ku dhifteen fatahaado hor leh, waxaana jira shacab fara badan kuwa oo deegaan ku ahaa duleedka magaalada Beledweyne islamarkaana isaga barakacay. Gudoomiyaha deegaanka Ceel Cali, Jiirow Cumar Abikar, oo la hadlay Raadiyaha Simba Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in fatahaadda ay sabab u tahay roobab lixaad leh oo ka da'ay magaalada Beledweyne. Waxa uu sidoo kale intaa uu ku daray in ay musiibo aan waxba laga qaban karin ay tahay fatahaadda inta badan kusoo lalaabata magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Isagoona ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Mar kasta oo roobabku ay ka da'aan wadankani laga shisheeyo ee Itoobiya iyo inta degmadan Beledweyne u dhexayso oo roobab xoog noqdaan ama dhul aaran yahay, nasiib wuxuu u yeeshay Beledweyne inuu webigiisa fataho oo xaafadihii soo galo oo hadeena wax daryeel ah ama wax ka shaqaynaya iyo xilliyada laga shaqayn karana wax ka shaqaynaya aysan jirin. Marka dhibaatadaas unbay dadka la daalaadhacayaan. Waa masiibo un xag Rabbi ka timidu, Ilaahay ha u dhib yareeyaan leeyahay. Hadda sida Buundaweyn camal markaan kaaga soo qaado, haddii aad Beledweyne aqoon u leedahay, keligan buundada Labagalaay dusheeduu ka baxayaa. Marka uu keligaasi ka baxo, keliga biyaha beerahaas iyo buurahaas koruu geynayaa biyaha, dabadeed waa soo noqonayaan, Ceelwadaag iyo Buundaweyn ugu qaybinayaa. Dhankan kalena Kooshin iyo Nuur Xawaad iyo Xaawataatigiina iyagana haddana.
Cumar Jirow, gudoomiyaha deegaanka Ceel Cale oo sii hadlaya ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay kusoo laabashada shacabka la filayo inay kusoo laabtaan magaalada Beledweyne, islamarkaa kuwaasi oo uu sababtay inay ka barakacaan fatahaadii horta laheyd ee ku dhufatay magaalada Beledweyne.
Waxaad moodaa marka aad fiiriso biyobaxadii hore iyo tan inay kala duwan tahay, oo tani ay tahay biyobaxa toos ah oo ay tii horena roobab iyo webiga oo waadiyaad ay kusoo rogmadeen ayaa badanaa loo nisbaynayaa. Marka biyihii Buux dhaafay, waana webigii jabsaday. Marka dee waa masiibo khaas ah oo gobolkan ku dhacday oo Ilaahay waa u dhib dhaamo. Waxa waaye sida roon rabbaa ogey, Rabbi ayaa talada laga sugaya. Horta wax ku soo noqdayaaba iska yaraa, laakiin intii yareeda ku soo noqotayna ninkii ugu fiican oo guri taaga ama guri dhagax ah ku jiro ayaa guri oo ay hortiisa ciid iyo jawaano iyo kaarkooyin dhigay ayaa magaalada ku jiro. Waayo waa guri aan laga bixin, waa yaryahay. Maga duleedkii 80% duleedkay ku sugan yihiin. Dhankan baray sida badan waxaa looga magaalada looga baxay Ceel Jaalle iyo dhanka Kuudisho, boorkii hore ee dowladii hore ee Siyaadare iyo.
Magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba deegaanada kar maamulka Hirshabelle ayaa waxay qayb ka tahay goobaha inta badan uu saameeyey fatahaadda webiga mara deegaanada ka armi maamulka Hirshabelle, iyadoona tanii markii fatahaadda ay ka bilaabatay magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ee uu ka armi maamulka Hirshabelle ay ka barakaceen dadyow aad u kala badan, kuwa oo barakac ku ah duleedka magaalooyinka ay ku dhufteen fatahaadda, iyadoona iminka leeslahaa in ay fatahaadii ay yaraatay, balse ay iminka dib u soo laabteen, shacabkana ay dib ugu barakaceen deegaanadii ay markii hore ay ku soo laabteen, waa goobihii ay markii hore hoyga u ahaayeen ay ku soo laabteen. Ha yeeshee maamulka Hirshabelle ayaan ilaa iminka waxba ka qaban cabashada iyo weliba walaaca ay muujinayaan shacabka ku dhibaataysan guud ahaan deegaanada Hirshabelle.